Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan ba, halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijyada idin habeenkana caawa Ilays TV ka daawan doontaana waxaa ka mid a barnaamijkii dakharada gumaysigu dushayda ay ka muuqdaan, barnaamij gaara. Sidoo kale waxaan meeshaa marnaba ka marnaan doonin kaalimihii suugaan halgameedka. Marka horese, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ah iyo weriye Galad Xasan.
Qodobada warka caweysnimo ee Ilays TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo dagaala ku qaaday ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan Ogaadeniya. Dada ka soo barakacay deegaamada ku xeeran magaalada Goday oo magaalada soo buuxdhaafiyey. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo awood u adeegsaday shacaba mudaharaadyo ballaaran ka dhigay deegaamo ku xeeran magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaada ku daawan doontaan warkeenna haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegaya inay soo majeystayaasha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay dagaalo culus ku qaadeen ciidamada taliska naflacaariga ah ee wayaanaha kaga sugan wadanka Ogaadeniya. Dagaaladani oo sida warku sheegayo lagu naafeeyey ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maxaysatada ay ku adeegtaan ayaa waxay ka kala dhaceen inta badan gobolada wadanka Ogaadeniya. Gobolka Doolo, gaar ahaan deegaanka degmada Lehelow, dagaala ku dhex maray ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa halkaasi ciidamada gumaysiga Itoobiya loogu geystay khasaare aan faahfaahintiisa la haynin. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ay ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku qaadeen weerarka ayaa waxa ay goobtii lagu weeraray kaga carareen saddex qori oo qoryaha loo yaqaano AK-47-ka ah. Dhinaca gobolka Jarara, wararka naga soo gaaraya waxa iyaguna ay sheegayaan in duleedka deegaanka Bulaale ay ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya kala caydhiyeen koox ka tirsan maleeshiyaadka hawaarinta, kuwaasi oo howlgallo shacabka ka dhan ah ka samaynayay aaggaasi. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay gebi ahaanba aaggaasi ka sifeeyeen maleeshiyaadkii hawaarinta, waxaana ciidamo ka tirsan wayaanaha oo u soo gurmaday dagaala kooban oo dhex maray iyaga iyo soo majeestayaasha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya lagu dilay afar ka tirsanaa ciidamadii wayaanaha. Dhinaca iyo degmada Qabri Bayax, wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in deegaanka Mooyaha dagaala ka dhacay oo ilaa iyo saddex goor ay isku noqdeen ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, halkaasi loogu geystay ciidamada wayaanaha khasaare aan faahfaahintiisa lahaynin.
Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa sidoo kale waxa ay howlgallo ka wadaan gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolka Nogob iyo sidoo kale gobolka Faafan, kuwaasi oo weli aanan ka helin faahfaahin rasmiya. Wararka naga soo gaarhaya magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeellena waxa ay sheegayaan in dad ka soo barakacay deegaamada ku teedsana magaaladaasi Goday, gaar ahaan dhulka uu maro webiga Shabeelle, inay soo buux dhaafiyeen magaalada. Warku waxa uu sheegayaa in ku dhowaada 80 qoys oo kasoo barakacay deegaamada ku xiran webiga Shabeelle in ay yimaadeen magaalada Goday, halkaasi oo ay dulsaara ku yihiin dadkii qaraabadooda ahaa ee horay usii deganaa magaalada. Ma jiro wax gargaar ah ama gurmad ah oo dadkaasi ay ka heleen hay-adaha gargaarka iyo maamulka gumaysiga ee Itoobiya ee fadhigiisu yahay magaalada Goday, waxaana aada looga cabsi qabaa in dad badan oo uu saameyn ku yeeshay fatahaadu ay soo gaadhaan maalmaha inagu soo folle magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan waxa ay digniin xoogan ka bixisay dhibaato xoog leh oo ka timaada fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaamada uu ka maro wadanka Ogaadeeniya, waxaana qaxani ama barakacani uu hordhac u noqonayaa dadka uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle ee ku fatahay deegaamadoodii. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiyana waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xabsiga u taxaabeen boqolaal ka tirsanaa dhallinyarada qoomiyadda Oromada oo mudaharaad ka sameeyey magaalooyinka ku xiran magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Warku waxa uu sheegayaa in mudaharaada muddo 4 maalmood ah soo noqnoqonayay ay markii dambe qasaba ku noqotay ciidamada gumaysiga Itoobiya in ay isticmaalaan awooddii ugu dambeysay, iyaga oo gawaadhida gaashaaman ku weeraray guud ahaanba dadkii mudaharaadayay oo ay rasaasa kala daaleen, waxaanay aakhirka xabsiga u taxaabeen dad gaadhaya ilaa iyo 600 oo qof, kuwaasi oo sida la sheegay loo kala taxaabay xabsiyo kala duwan ah oo qaarkood ay ku yaalaan magaalada Addis Ababa. Dadkani ayaa waxa ay ka cabanayeen dhibaatooyinka iyo gaboodfallada joogtada ah ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Nalaaya" amaba "Nadila, laakiin marnaba ma qaadanayno xadgudubka iyo tacadiyada joogtada noqday ee nalagu hayo." Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay howlgallo ka wadaan magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen mudaharaadyada isu bedeli gaadhay kacdoonka dadweyne ee ka dhacay magaalooyinka ku xiran magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Magaalada Geneva ee caasimada dalkaasi Switzerland, wafdi ballaaran oo ka socday bulshada wadanka Ogaadenya ayaa waxa ay kaga qayb galeen shirar caalami ah oo ay soo abaabuleen hay-adaha Qaramada Midoobay ee iyagu inta badan u dooda dadyowga dulman ee la gumaysto. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminayay hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxaana kulamo kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa hay-adaha kala duwan u qaabilsan Qaramada Midoobay ee iyagu inta badan u ololeeya dadka la gumaysto iyo kuwa xuquuqdooda la duudsiyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka socday magaalada Geneva shirar kala duwan oo ay qabanayeen hay-adahaasi, waxaana lagu casuumay qaybaha kala duwan ee bulshada wadanka Ogaadeniya, waxaana shirarkaasi ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii ka socotay bulshada Ogaadeniya khudbado aada u qiimo badan, iyadaa oo ay hay-adaha Qaramada Midoobay si weyn u soo dhoweeyeen khudbadihii ay soo jeediyeen mas-uuliyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee uu horkacayay hogaanka arrimaha dibaddu. Shirkani ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay natiijo aada u wanaagsan oo laga gaadhay, iyada oo hay-adaha muhiimka ah ee Qaramada Midoobeyna ay haatan wixii ka dambeeya diiradda saari doonaan sidii miiska loo soo saari lahaa dhibaatada iyo gumaysiga shacabka Ogaadeniya lagu hayo ee ay ku hayso xukuumadda itaalka daran ee dalkaasi Itoobiya. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV, Intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Intaasi aan kaga gudubno warkii caalamka ah. Inta aynaan barnaamijyadeena kale u gudagelin, qadar yar aan ku yarnasan oo kaalimihii suugaanta.
Ma wada jira jidhxuntiyo wayahana ma wada jara.
Intuu cadow ku jira jaabadiyo dhulkeenna jihad bayna faran.
Ma wada jira jidhxuntiyo wayahana ma wada jara.
Intuu cadow ku jira jaabadiyo dhulkeenna jihad bayna faran.
Lajihado wayana jidho jarjara jaajuskana jirdila.
Jeeyaxume Tigrey halka uu joogsadaba jooxay jilibka mari.
Lajihado wayana jidho jarjara jaajuskana jirdila.
Jeeyaxume Tigrey halka uu joogsadaba jooxay jilibka mari.
Wayani jabyo jowxajaan meerisaye aadu jidhmey keeli.
Waa jiriyo cudure jermislaha jacdada jilibtiisa guba.
Wayani jabyo jowxajaan meerisaye aadu jidhmey keeli.
Waa jiriyo cudure jermislaha jacdada jilibtiisa guba.
Jecliyayay jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayey
Jecliyayey jawxada jidhacada uga jabay iyo shacabka jaala jecliyayey halaale.
Jecliyayey wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayey
Jecliyayey jawxada jidhacada uga jabay iyo shacabka jaala jecliyayey halaale.
Naftu jaamatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirta iyo jidkay maari la jaamay dadku adaar jeclaha.
Naftu jaamatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirta iyo jidkay maari la jaamay dadku adaar jeclaha.
Jaahil mooye ma jiro muslin jeesto jihaadka ka duuda jidkii.
Ama jaaro axmaara ka raarey jigjiga ama ilaygu jiid.
Jaahil mooye ma jiro muslin jeesto jihaadka ka duuda jidkii.
Ama jaaro axmaara ka raarey jigjiga ama ilaygu jeeb.
Jidki gobanimada jawxanagu agto rabbinagu jahe.
Halkay joogtaan jeclo jooxa juuqday gashaan ka dhawaysta jannada.
Jidki.
Jowxanagu hagto rabbinagu jaye.
Halkay joogtaan jeclaho jawxa juuqday gashaan ka dhawaysta jannada.
Jecliyayay jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay halaale.
Jecliyayay jawxada jidhacado uga jaabay iyo shacoobka jaalo jecliyayay halaale.
Jecliyayay wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay halaale.
Jecliyayay jawxada jidhacado uga jaabay iyo shacoobka jaalo jecliyayay halaale. Jecliyayay jawxada jidhacado uga jaabay iyo shacoobka jaalo jecliyayay halaale. Jecliyayay jawxada jidhacado uga jaabay iyo shacoobka jaalo
jecliyayay halaale jecliyayay.
Haatana waxaa idinku soo dhawaataan barnaamijkii toddobaadlaha oo loogu magac daray Dakharadii Gumaysigu Dushayda ay ka Muuqdaan, waxaana inoo soo diyaariyey weriye Askari Cabdulaahi ee ka bogasho wacan.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Dakhrada Gumaysigu Dushayday ka Muuqdaan. Barnaamijkan oo ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkii hore waxaad ku daawateen qeyb aan idinka soo diyaarinay gudaha waddanka Ogaadeeniya. Toddobaadkan sidoo kale waxaan kusoo qaadanhaynaa mid aan sidoo kale idinka soo diyaarinay gudaha waddanka Ogaadeeniya, waxaana alaaba barnaamijkan kusoo bandhignaa tacadiyada ciidamada gumaysatada Itoobiya ku hayaan shacabka Ogaadeeniya. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanhaynaa muwaadiniin ka mid ah shacabka Ogaadeeniya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan dhulka miyiga, oo wariyaha Ilays TV uu makarafoonka la dhex qaaday. Muwaadiniintaasi ayaa waxay ka warrami doonaan dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo gaadhay ciidamada xulafada gumaysatada Itoobiya. Ugu horeyn su-aasha aan u weydiina waxa ay tahay horumarka ciidamada gumaysatada Itoobiya iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya ay shacabka Ogaadeeniya u samaysay, lagana sii daayo warbaahinta waddankaasi Itoobiya. Muwaadinka ugu horeeya oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan.
Walaal, arrimaha waxaanu ka leenahay Itoobiya wax horumaraho inoo samaysay ma ay jirto. Horumar ay noo samaysay joojiye. Intii annagu aanu haddii horumarkeedaynu gaadhnay, aanu ceelashaanu qodanaynay, beerihii aanu qodanaynay ayay naga baanburisay. Ceelashannadii baanu ka doollay, degaankanagii baanu ka doollay. Horumar ayna gaadhsiisay joojiye. Kabtii aanu deganayn baanu uga cararay Itoobiya. Marka wax horumara waxaan isagu kilalku sheegiihi waxba asagu maahana, kolba wixii uun ay Itoobiya tidhaahdo unbu iskaga dhawaaqaa mooyaane wax horumarihi ma jiro. Wadda haddii ay laba tuulo dhexdooda yarah jirto, waxay ugu tala gashay inay shacabka ku gumaado oy durba ku soo gaadho guryaha iyo maaragtay meesha la degan yahay. Marka walaal, annagu wax horumarahoy samaysay annagu ma anaan arag, mana ogin, mana aaminsanin. Waddan ballaadhan baan hadda annagu joognaayo, waddankaa ballaadhan een joogno wax horumarahoonu haba yaraatee beerihii yaryaraaye la qodanhaya baaba la daaya daraaddeed. Ceelashaannu ka cabaynay bay naga dabiqday oonu ka cararay oonu ka doollay, uu nin walba beled degmadii uu joogay degmo ahayn u cararay. Marka haba yaraatee wax horumarahoo aanu gaadhnay may jirto, waxa horumarahoyna gaadhsiisayna ma jirto. Annaga unbaa iska gurilayna, kolba meeshii daaqle iska tagna. Marka wax horumarahay noo samaysay may jirto. Dee malahaashaa leh Meelo kalunba horumar ka jiraayo, Ogaadeen iyo horumar isagu kama jiro. Wadamada maaragtay dee ciidanka na guumaystay uu joogo unbuu malaha horumar ka gaadhay, laakiin waddanka wax horumaraho la gaadhsiiyey ma uu jirto. Arrintaas kolley shacab baanu nahoo dee waxba aad ugalama soconno, oo odayaasha waxaa laga xasuuqaa maaragtay meelaha tuulayaasha ama magaalooyinka. Baadiyahan dee umaba soo bixi karto, ma iman karto. Hadday timaadana dee dhib iyay kala kulmaysaa oo xabad iyo haddii la yidhahdo waxaa uga soo horreeya cadowgeedii oona lif baa uga soo horreeya, maba iman karaan. Laakiin tuulayaasha iyo meelaha magaalooyinka ayay ka kaxeeyaan odayaasha qaar. Marka waxaan warbixin ku haynaa inay Qabridahar odayaal ku laysay, Fiiq sida oo kale inay odayaal haddii la ku xidhxidhay, Jigjiyo kuwii la geeyey inay qaarra ku jirdileen, qaarray ku laayeen. Marka wax qasaba mooyaane ma jirto, wax bimacnaa mabda'a ku raacaya ma jiro xagga. Laakiin wada hadalka annaga nooma matalaan odayaashaasi, waxay noo matalaan ma jirto. Waxa weeyaan meesha waxaa isku haya waa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo Etoobiyadana guumaysata weeyaan, ee wax bimacnaa odayaalaho shacabahona matala iyagu maba jiraanba. Waayo waxaad ku garanaysaa dee shacabka kolkii bimacnaa wax la weydiiyo ee odayaashu iyagu ay maaragtay laga soo xusho ayaa la odhan karaa odayaasha shacabkaa soo xusho, shacabkaa bimacnaa ayaa wata. Maba arag, waanu maqalaa saxaafadeed kama maqalaa mooyaane, wax saasoonu ka ognahayba ma jirto. Odayaasha intaana waa la kaxeeyey, waana la laayay, qaarna waa la xidhay un baanu dadka ka maqalaa. Tule dadka noo safray ee magaalooyinka yimaada ayaa warbixinada qaar noo keena odayaasha in la qaado oo qasab lagu kaxeeyey, qaar la laayey, qaar kii diiday la laayey, qaar la guneeyey oo bimacnaa guna meesha lagu geeyey, kabacdina iska aamusay oo dee gunadii daraaddeed lagu dilay. Marka wax alla waxaanu hawsha haddii la yidhahday aanu annagu toosahoonu ka ognay ma jirto, laakiin waa qasab iyo xasuuq. Wax shacabka Ogaadeniya la weydiinhayaana ma ay jirtee, waa ii dheh weeyaan, ii dheh weeyaan. Marka dee ii dhahna waxba kuma kala socon hayo. Marka odayaashaasi waa odayaal wala la qasbay oo la xasuuqay, waxa rabitaankooda amaha. Waxaan ognahay Fiiq inay isugu wada yeedheen odayaashii iyo haddee dhallinyartii oo haweenkiiba inay iska diideen, in la qasbay oo qori afkii lagu kaxeeyey ayaan warbixinta u dambaysay dadkii u safrayuu nooga keenay. Marka saasaan walaal kaga warhaynaa.
Bal waxaad warbixin naga siisaa iyada gaaban oo kooban waqtiga aad safartaan, meelaha aad u safartaan iyo waxyaalaha idinkaga yimaada safarkiina.
Walaal, safarkanagaa dee kolley naf baa noogu jirtoo dayn mayno, laakiin dhib badan ayaanu ku qabnaa, dhib badan baanu ku qabnaa. Wixii ragaa isagu uuba ka quustayba inuu meel magaalo ah tagaba oo cadow joogo. Haweenka ayaa yaraha sasafra, haweenkaasoo weliban haweenka waaweyn ah, xitaa gabdhihii way ka quusteen. Marka haddii aanu laakiin safarro, waxaanu kala kulannaa dhibaato aad u fara badan oo bimacnaa halgankaanu ku jirray iyo bimacnaa natiijadaanu raadinayna daraaddeedun baanu isaga adkaysanaynaa. Wax aan la adkaysan karaynin bay nagu hayaan oo dhac iyo dil iyo kufsiba ah. Hantiga way iska dhacaan. Hantiga haddayga warbixintu u dambeysay ceelka Sageed waxaan warbixin ku helay inay ceel kastaba gibir ka qaadayso, biyaha laga cabayay inay gibir ka qaadayso. Sayladihii inay intay tagtay ay tiri ninkii lacag wata hantiga ha iska keeno, ninkii adhiga xoolaha gadanhayaan hantiga ha iska keeno, labadii dhinacba. Marka safarku walaal aad ayaan ugu dhibannahay, aad ayaan ugu dhibannahay. Sanadkiiba haddii la yidhaahdo marka macal kaaryoonlayaasha, macal milixleyda, dhammaan macal sigaarleyda ayaa lacagta laga qaadaa. Marka walaal, waxa hadda dhibaatada annagana lagu hayaay tu la koobi karaya maan, laakiin Ilaahay waxaan rajaynaynaa dee wax ka weyn baanu higsanaynaayo, dhaca iyo kufsiga iyo dilkaaba wax ka weyn ayaanu rajaynaynaayo aanu isleenahay gaadha. Ilaahay inaanu ka rajaynayno inuu gaadhsiiyo waddankanaga, inaanu xoraysano oon waxaasoo dhan baasno ayaanu haddii la yidhaahdo annaguna rajaynayna. Waanu ku kalsoonnay dhibkaa inaanu dhaafno ayaanu ku kalsoonnay. Marka safarkanagu sidaa weeye walaalo.
Waxyaabaha ugu daran dhibaatooyinka ka soo gaadha ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo dadka ay inta badan ku dhacaan waxa ay yihiin kuwa leh geela, gabdhaha iyo gawaadhida. Haddaba hooyooyin ka hadlaya dhibaatooyinka noocaasa ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaa ka mid a dhibaatooyin badan bay nagu haysaa. Kufsigaa ka mid ah, jirdilkaa ka mid ah, haddii la yidhaahdo waxaa ka mid ah gumays dhacaa ka mid ah, safarka inuu gumaysataa ka mid ah, aqalka baadhashadiisaa ka mid ah, haa, aqalkoy baadhato, aqalkoy gubto, gabdhahoy kufsato oy fuulfuusho, haddii la baytarigoy ku gurto, qaxa basbaastoy u qoyso, silicoo dhan baa nagu dhan. Isho walba meel baanu fadhiisanaa, Sida
Dhaxantii iyo dheelkii baa na dilay.
Haa, dhaxanta iyo dheelkii baa na dilay. Dhaxaan dhibaatooyin qabnaa haddii wax nalooga qaban weeye.
Maxaad u gudbin lahaydeen caalamka intiisa kale cabashooyinkiina oo maanta hanaloo qabtaad dhihi lahaydeen?
Waxaan odhan lahayn hanalaga qabtaanu odhan lahayn, oo hanalaga fadhiisiyaan odhan lahayn, oo waddankanaga hanala siiyaan odhan lahayn, oo nabadgelyaan ku seexanaan odhan lahayn, oo waddankanaga hanalooga kacaanu odhan lahayn. Waanu baabanay saqiir iyo waayeelba. Eega kuftinta igu taalla yaabaa ku dili. Waxaana waa iyaga uun daawigooda unba igu dhaceen. Lowbaa ijaban eega oo ka jabnahay.
Oo miyaad ka cararaysay?
Waan ka cararayay, waan ka cararayay, oo feer baa ijaban oo Ilaahay igu og yahay. Iyaga daraadood bay nabaradaasi iigu dhaceen.
Ma mashruuc dhan oo ummadda ay sidaa wax u yeelaan ba mise shakhsi ahaantaada?
Nacam, haa, nacam, saasay noo galaan, nooma kala hadhaan.
Ma kuwa federaalka Itoobiya mise waa kuwa kale ee maleesiyaadka iyo hawaarinta iyo magacyada kale leh?
Noomaba kala hadhaan. Bildhaantooda ma la arkay? Xabaday nagu ridaan iyo haddii la yidhaha qashqashaadun bay nooma iyo aqal la gubo. Aqalla ma jiraan, dad ma jiro, saqiir ma jiro, ku yar ma lihin, ku weyn ma lihin, nooma kala hadhaan. Dhaaxaan dhibaatooyin qabna haddii wax nalooga qaban weeye.
Waxaa kaloonu su-aal ka weydiinay isla waraysiga dhexdiisa gabadh ka mida bulshada ka cabanaysa ciidamada Itoobiya iyo xukuumadda gebi ahaanba federaalka Itoobiya iyo kuwa kale ee isku sheega inay yihiin maamul ku sheega ee iyaguna isu magacaaba kilalka shanaad. Waxay ka cabanaysaa gabadhani gebi ahaanba ciidamadaas iyo dhibaatooyinka kaga yimaada. Maxaa kaaga soo gaadha oo ka mid ah dhibaatooyinka aad ka cabanaysa walaal adiga gaar ahaantiina iyo guud ahaanba bulshada? Maxaad ka sheegi kartaa dhacdooyinka ku yimaada?
Waxaan ka sheegi karaa walaal, anigoo bukoo sakaraada yaan magaalo tagay, kiniinka laysoo siiyey. Waxaana yidhi weyn waxbaa layga su'aalo. Waxaa la yidhi kiniinkan muxuu ahaa? Islaam baan wax iska weydiinay. Waxay tidhi waxaanu hadal qaadnay nimanka jabhadda. Waxay tidhi waan ku soo xidhay.
Oo waxaan kugu xidhaynaa baa lagu leeyahay. Maxaan kugu xidhaynaa baa laleeyahay marka iyada?
Waxaa laygu soo xidhi kiniinkan anigoo beste oo sakaraada. Kiniinkan soo qaatay baa laygu soo xidhi. Nimankanu aad bay noo dhibayaan anagoo beste noo sakaraada. Xabad kiniinna lama soo bixi karayno. Kiniinkaanu soo qaadanay cisho walba hoog buu ku jiraa.
Oo markaa kiniinka iyaad goynaysaan baa laleeyahay, ma ONLF baad goynaysaan baa laidin leeyahay?
Kiniinka oona lif baad u geynaysaan baa laleeyahay. Eega kiniinkii xoolaha lagu gurayeyna waa naloo diiday, kaabsoolka ah.
Oo kii xoolaha ee kaabsoolkaa baa laydiin diidan yahay?
Waa naloo diiday. Macalaa gundhiskii aanu kabaha ku talanayno way naga rogeen. Cishadii ugu dambeysay cobasha kiniinkii, baytaryihii, wixii oo dhan dib bay nooga rogeen.
Oo dib bay u celiyeen?
Dib bay u celiyeenoo iyaga dib lama iibsaday.
Kadib marka hantiga ma idin magdhabeen mise sidin bay ku qaateen?
Maya, way noo magdhabeen.
Oo waxbay idinka siiyeen?
Wax way naga siiyeense, laakiin safro badan bay haayeen, kuwo badan baan waxba loo celin.
Qaar baan waxba looga magdhabin oo laga qaatay un. Marka maxaad arrintaa iyada ummadda aad iyo caalamka aad u sheegi lahayd iyo bulshada kale ee Ogaadeynaya ee ku dhaqan dunida daafaheeda kale?
Aad bay bulshada ay u dhibaataysan tahay haddii wax looga qabo.
Walaal, annaga shaqooyinkaniga waxay isu bedeleen inaannu gabanno oonu haddii la yidhahdo aanu haweenka ciyaalka u sii hayno markay safraan, inaannu aryaha raacno, inaannu haddii la yidhaahdo dalaglaanba noqono meelaha iska joogno ayaa xaaladannadii isu bedeshay. Inaan haddii la diin la isugu iman karino, marka aan culimmadii wax kala faa'idaysanaysa aan meelihii goobadii maaragtay lagu ururaya aan la isugu iman karaynin, inaan haddii la yidhaahdo reerihii wada degi karaynin oon isku meel la wada degi karaynin. Marka taladanadii xaggee ka soo baxday iyo xaggee inaga martay iyo safarkii abo muxuu noqon doonaa weeyaan. Taladanadu waa wareegaysi iyo gurileyn iyo kolba goobadday dhinacay ka soo baxan dhinaca caloon u cararo. Annaga xaaladanadu saasay isu bedeshay, xaalad aad u inkaaran oo xaalad rag u adkaysan karaan ahayn baan iskaga jiraa. Marka ciyaalkuman haweenka usii haynaa annagu wixii halgami mooye waxaa kale ee shacabkii.
Waad mahadsan tahay. Halkaana waxaa inoogu dhan gebi ahaanba waraysigii aan la yeelanay dad ka mid a bulshada Ogaadeynaya ee ka cabanaya cadowga gumeysiga Itoobiya iyo gebi ahaanba geedi socodka halganka iyo taageerada ay u hayaan iyo ahmiyadda halgan ay ku jiraan, iyo iyagoo naga warbixiyay arrimo fara badan oo kale. Ilays TV, Ogaadeynaya.
Anigii meesha fadhiyey
Waa dadkii diidayaan ay rabaan inay laayaan, muxuu yahay? Waa dad sidee ah ee adiga ku weydiinayaan?
Waa dadkan iska careeriyay laayaan.
Oo
iska baqanay lugahooda iskaga careeri.
Adigaa marka ka baqaya inay markaa lafahaaga kuu dilaan?
Lafahayga inay ii dilaan.
Horey ma u aragtay dad adoo kale oo ay laayeen?
Aad.
Adoo kale ay horey u laayeen?
Aad baa loo arkay.
Oo ay bilaa sabab laayaan?
Aqalka intay saa daaha u qabteen ay ku dhex toogtaan tusidayda anu waxbaamanaya gaarkee dam ah.
Oo indhala.
Oo indhala.
Maxay ku dilayaan markaa?
Mooye hade waxay ku dili way ka taagroon yihiin.
Way ka taagroon yihiin. Oo waa iska xaalad gumaysi. Oo ciidamada Itoobiya markasta ma arrimo caado u ahba?
Haa dee.
Halkaa waxaad ka aragtaan bal ayniga ay kaga warbixinayso dhibaatooyinka ay oga baqayso ciidamada Itoobiya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanahu, barnaamijkeenii Dakhrada Gumaysigu Dushayday ka Muuqdaan cawaysnimadan caawa intaasi ha inoo jooga. Intaan ku kulmi doono midkan midka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi.
Intaasi aynu kaga gudubno barnaamijkaasi murugada badan. Halka idinkala socoteen waa Ilays TV. Haatana waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono taariikh nololeedkii guddoomiyihii jabhadda WSLF oo ku geeriyooday magaalada Qaaxira ee wadanka Masar. Barnaamijkaasina waxaa inoo soo jeedinaya weriye Galad Xasan.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo.
Kugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku soo qaadan doono taariikh nololeedka Allaha u naxariistee safiirkii dalkaasi Soomaaliya u fadhiyey magaalada Qaahira ee dalka Masar xaruntiisa.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Marxuum Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo ahaa safiirkii dalka Soomaaliya muddo 25 sano ka badan, sidoo kalena ahaa wakiilka ama ergeyga rasmiga ah ee Jaamacadda Carabta u qaabilsanaa dalka Soomaaliya, waxa uu taariikh fac weyn ku leeyahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Balse warbaahinta Soomaaliyeed ayaa iyadu gebi ahaanba waxa ay xaqirtay, meeshana ka saartay taariikhdaasi mugga weyn ee marxuum Cabdulaahi Xasan uu ku dhex leeyahay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Waxaana ay warbaahinta Soomaalidu si kooban u soo qaadatay muddadii uu ahaa safiirka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale muddo kooban ah oo uu ku dhex jiray wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, iyaga oo gebi ahaanba meesha ka saaray taariikhdii halgan ee marxuum Cabdulaahi Xasan oo isagu xilal kala duwan ka soo qabtay jabhadihii ka soo dagaalamay waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan jabhaddii WSLF.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Haddaba Rabbi ha u naxariisto, jannadii Fardowse ahaydna ha ka waraabiye marxuum Cabdulaahi Xasan. Waxaa lagu qiyaasaa in uu dhashay sanadii 1943-dii, muddo haatana laga joogo 72 sannadood weeyaane. Waxaana uu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Burqayar ee waddanka Ogaadeniya, kana tirsan degmada Dhanaan, gaar ahaan inta u dhaxaysa Burqayar iyo weliba deegaanka Qari Jaqood ee waddanka Ogaadeniya. Cabdulaahi Xasan waxa uu ku barbaaray miyiga, waxaana uu yaraantiisii bilaabay barashada diinta Islaamka, isaga oo ka mid noqday xer caan ahayd oo fadhiisinkeedu ahaa deegaanka Qari Jaqood ee waddanka Ogaadeniya. Waxaana uu Cabdulaahi halkaasi ku bartay Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale culum kale sida fiqiga, naxwaha, sarfiga iyo xitaa afka Carabiga. Allaha u naxariistee danjira Cabdulaahi Xasan waxa ay wax isla barteen culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu aqoonta badan diinta Islaamka, looguna maamuuska badan yahay, sidoo kalena caanka ka noqday dunida Islaamka aqoontooda diineed darteed. Waxaana ka mid ahaa culimadaasi Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Haadi iyo weliba kuwo kale oo iyaguna caan ahaa. Kadib markii uu muddo ku dhex jiray barashada diinta Islaamka uuna ka gaadhay heer wanaagsan, ayuu marxuumku go'aansaday in uu aqoontiisa diiniga ah iyo weliba tan maadiga ahba kor u qaado. Waxaana uu ka mid noqday dhallin badan oo dhinaca dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho u hayaamay. Waxaana uu magaalada Muqdisho tegey isaga oo 16 sano jir ah, halkaasi oo uu ka mid noqday dhallintii ku taxnayd casharo ka bixi jiray masaajidka Sheekh Cabdulqaadir. Waxaana uu kororsaday aqoontiisa diimeed iyo weliba midda afka Carabiga oo uu si wanaagsan u bartay. Sanadkii 1964-tii ayuu markii ugu horreysay deeq waxbarasho ka helay dalka Masar, waxaana jaamacadda Qaahira uu ka qalin jabiyey sanadku markuu ahaa 1969-kii, isaga oo halkaasi ka qaatay amaba hantiyey shahaadada mastreedka loo yaqaano. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Xasan oo ahaa shakhsi ay wadaniyadda Soomaalinimadu ku weyn tahay, waxa uu hogaamiye u ahaa ardaydii wax ka baranaysay dalka Masar, waxaana isaga iyo koox kale oo arday ah loogu xidhxidhay dalkaasi Masar sanadku markuu ahaa 1966-kii dibadbax ay kala hortageen madaxweynihii Faransiiska ee xilligaasi, General Charles de Gaulle, kaasi oo ay ku eedeynayeen xasuuq foolxun oo ciidankiisu ay ka geysteen Jabuuti oo markaasi ku hoos jirtay gumaysigii caddaa ee Faransiiska. Haddaba Cabdulaahi markii uu dhammaystay waxbarashadiisii u horreysay ee dalka Masar, waxa.
Uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka bilaabay shaqooyinkiisii ugu horreeyey oo uu si rayid ah ugu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdulaahi waxa uu dhinac ka waday howlaha halganka iyo sidii gumaysiga Itoobiya looga xoreyn lahaa dhulka Ogaadenya oo ah halkii uu asal ahaan ka soo jeeday, una diyaar garoobayay in uu waxbarashadiisa ku anfaco. Intii uusan howlaha halganka iyo siyaasadda si toosa ugu biirin, wuxuu sanadkii 1970-kii noqday macalin dugsiyada sare ee dalkaasi Soomaaliya wax ka dhiga, wuxuuna sanadkii 1972-dii sidoo kale noqday macalin Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed wax ka bara. Isla sanadkaasi ayaana loo dallacsiiyey Cabdulaahi Xasan in uu maamulo ka noqdo dugsigii Jamaal Cabdinaasir oo ka mid ahaa xilligaasi dugsiyada ugu waxbarashada fiican guud ahaanba dalka Soomaaliya. Sanadihii 1974-kii iyo 76-kii wuxuu ahaa iskuduwaha waxbarashada ah ee gobolada Mudug iyo Banaadir iyo weliba xoghayihii guud ee iskuullada waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Waxaana xilligaasi lagu xasuustaa Cabdulaahi Xasan in uu heer wanaagsan ama heer aada u sarreeye gaadhsiiyey waxbarashada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu gebi ahaanba bedelay qaabkii manhaj ee wax looga baran jiray dalka Soomaaliya, waxaana uu kor u qaaday tacliinta waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedka habo.
Taariikhdii halgan ee Allaha u naxariistee marxuuma Cabdulaahi Xasan.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedka habo.
Allaha u naxariistay Cabdulaahi Xasan waxa uu ahaa shakhsi aada u firfircoon oo bulshada dhexdeeda ka muuqda, waxaana uu ka mid ahaa dhallinyaradii reer Ogaadeeniya ee muddo dheera dadaalka ugu jirtay sidii waddankooda ay uga xoreyn lahaayeen gumaysiga Itoobiya. Cabdulaahi Xasan waxa uu qayb ka ahaa ololayaal kala duwan oo ay dhallinyarada Ogaadeeniya ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyaga oo isku xidhan, waxaana Cabdulaahi Xasan iyo dhallinyaradaasi ay caqabadoo kala kulmeen xukuumaddii Soomaaliya xilligaasi ka arriminaysay. Inkasta oo Cabdulaahi Xasan iyo dhallinyaradii kale ee reer Ogaadeeniya ay caqabado xoog leh kala kulmayeen xukuumaddii Soomaaliya, gaar ahaan hay-adihii nabad sugidda, haddana marnaba uma aanay joojinin in ay wadaan dhaqdhaqaaqooda gobonnimo doonka ah, waxaana ay abaabuleen qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ogaadeeniya ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd halbowlihii laga waday amaba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gobonnimo doonka ah, kuwaasi oo ku wajahnaa xoreynta waddanka Ogaadeeniya. Waxayna guud ahaanba bulshada waddanka Ogaadeeniya mar kale soo kiciyeen hamigoodii gobonnimo doon, taasi oo caqabad ku noqotay dowladdii Soomaaliya in ay is-hortaagto xamaasadda iyo kacdoonka gobonnimo doon ee bulshada Soomaalida ah Ogaadeeniya. Dabayaaqada sanadii 1975-kii ayuu Cabdulaahi ka mid noqday dad dhowr boqol gaadhayay oo ka qayb galay shir ay dowladda Soomaaliya soo abaabushay oo lagu qabtay tuulada Yaaq Bari Weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo looga arrinsanayay sidii loo wajihi lahaa xoreynta dalka Ogaadeeniya. Shirkaasi oo qayb ay ka ahaayeen haldoorka iyo weliba hormuudkii halganka Ogaadeeniya sida Garaad Makhtal Daahir, Sheekh Cali Suufi, Maxamed Xaaji Xuseen Sheeke Xariir, Maxamed Diiriya Urdoox, Suldaan Maxamuud Ciid, Cali Yaasiin Cabdi, Sheekh Cabdi Oomaar iyo weliba xubno kale, waxa uu socday muddo hal bil iyo siyaada ah. Shirkani oo ay garhwadeen ka ahaayeen saraakiil sare oo matalaysay xukuumaddii kacaanka, ayna horkacayeen sarreeye guuto Bilo Rafle Guuleed, Korneyl Maxamed Cumar Jees iyo saraakiil kale, ayaa lagu guddoonsaday in lagu sameeyo golo siyaasadeed oo garhwadeen u noqda howlaha halganka, kaasi oo si toos ah u hoostegayey xukuumaddii kacaanka. Waxaana dood dheer kadib laysla qaatay magaca golahaasi oo noqday Jabhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed, waxaana guddoomiyihii u horreeyey loogu doortay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Xasan Maxamuud, halka ku-xigeenna loo doortay Maxamed Diiriye Uurdoox, Rabbi naxariistii janno isnaha ka waraabiye.
Haddaba halkaasi ayuu Cabdulaahi ka bilaabay howlihiisii halganka, waxaana uu hoggaanka u qabtay jabhaddii curdanka ahayd ee WSLF, taasi oo heshay taageerada shacabkii reer Ogaadeeniya ee u oomanaa xorriyadda. Waxayna hoggaankii jabhaddu ku guulaysteen fulinta himiladii shacbiga Ogaadeeniya, inkaste oo ay lugta haysay xukuumaddii kacaanka oo ay ka go'nayd in uusan ka hoos bixin hoggaanka guud ee xoreynta waddanka Ogaadeeniya. Inkaste oo Cabdulaahi Xasan iyo tiimkiisii ay muujiyeen firfircooni xooggan, intii karaankood ahna ay dadaaleen, haddana kuma ayna guulaysan gaadhista hadafkii uu hiigsanayay shacabkii ay hoggaanka u ahaayeen. Waxayna hawshii adkayd ee xoog iyo xoolaba laysugu geeyey ku soo afjarantay amaba ku soo afmeerantay fashil ku habsaday guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee halganka jabhaddii Soomaali Galbeed, kaasi oo intiisa badan ka yimid madaxda xukuumaddii kacaanka oo iyagu wax walba ka hormariyey in hoggaanka jabhaddu uusan ka hoos bixin, taasi oo horseeday in Cabdulaahi uu waayo xilkii guddoomiyenimo ee jabhadda uu u hayay. Waxaana sanadii 1981-kii uu madaxweynihii dalkaasi Soomaaliya Genaraal Maxamed Siyaad Barre u magacaabay la taliyihii dhinaca jabhadaha ee madaxweynaha, halkaasi oo uu iyadana ka qabtay shaqooyin kala duwan oo uu doonayay in uu isugu soo dhoweeyo hormuudkii jabhadda Soomaali Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo ay ka go'nayd gebi ahaanba in uu isagu gacanta ku hayo maamulana dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedka habbo.
Ku biiristii Cabdulaahi Xasan ee diblomaasiyadda dalka Soomaaliya.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedka habbo.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Xasan oo ahaa shakhsi aad u firfircoon, aqoontiisana kor u qaaday, ayaa sidoo kale waxa uu dadaal u galay sidii uu siyaasadda dalalka Carabta dhexgal ugu samayn lahaa. Waxaana arrintaasi ay soo jiidatay xukuumaddii kacaanka ee uu garhwadeenka ka ahaa, Allaha isagana u naxariistay, marxuum Maxamed Siyaad Barre. Waxaana markii ugu horreysay sanadii 1987-dii loo magacaabay in uu safiir ka noqdo dalkaasi Algeria. Waxaana sanadii 1990-kii loo bedelay, Allaha u naxariistay Cabdulaahi, safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, ahna ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya wakiilka uga ah Jaamacadda Carabta, xilkaasi oo uu hayay ilaa iyo maalinkii uu geeriyooday oo ahayd 22-kii bishani. Allaha u naxariistee marxuumku wuxuu ku matalayay kulamada ururka Jaamacadda Carabta magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed muddo 25 sano ka badan, isaga oo shir guddoomiye ka noqday shirar kala duwan, gaar ahaana shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta kulankiisii 123aad, kaasi oo qabsoomay bishii Maarso ee sanadii 2000. Sanadii 1996-kii waxa uu ku fadhiistay kursigii madaxweynaha ee shir madaxeedkii Jaamacadda Carabta ee ka qabsoomay magaalada Qaahira, isaga oo matalayay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya. Muddadii qaran burburka dalka Soomaaliya uu ku jiray, danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud waxa uu ka qayb galay shirarkii dib u heshiisiinta ee kooxihii siyaasadda Soomaaliya ku loolamayey ee lagu kala qabtay magaalooyinka Qaahira, Addis Ababa iyo weliba Carta. Waxaana xubin baarlamaan loogu doortay magaalada Carta shirkii lagu qabtay sanadii 2000, kaasi oo uu isaga tanaasulay si uu howlaha ummadda Soomaaliyeed uga sii wadaa halkoodii. Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo sida aan soo xusnay baa ku dhashay inta u dhexaysa deegaanka Burqayar iyo Imey, waa dhulka Qarijaqooda loo yaqaano ah ee wadanka Ogaadeniya, 1943-kii, waxa uu ifka kaga tegey laba xaas iyo sideed caruur ah oo kala ah lix wiil iyo laba gabdhood iyo toddoba caruur ah oo ay sii dhaleen caruurtiisu. Marxuumka oo ay safiirnimada Soomaaliya u dheeraayeen in uu ahaa ergeygii gaarka ahaa ee Jaamacadda Carabta u qaabilsanaa muddo 26 sano ku dhow, waxaa 26-kii bishani Nofembar si heer qaran ah loogu aasay marxuumka xabaalaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib xanuun muddo kooban hayay.
Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Xasan waxa uu ahaa safiirka keliya ee muddadii 25-ka sano ka badnayd ee qaranka Soomaaliya uu burbursanaa aan marnaba ka gaabinin howlihii uu u hayay ummadda Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi uu ku mutaystay ammaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin oo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan. Sidoo kale waxa uu ahaa shakhsiga ugu caansan diblomaasiyiinta Soomaalida, waxaana sidaasi awgeed uu noqday aabbihii diblomaasiyadda Soomaalida. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira ayaa sidoo kale waxa ay noqotay safaaradda keliya ah ee aanay wax saameyna ku yeelanin burburkii dalka Soomaaliya muddada 25-ka sano ku dhow uu ku soo jiray, taasi oo muujinaysa wadaniyadda iyo sida hagar la-aanta ah ee uu ilaaliyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ee uu mas-uulka ka ahaa. Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyo marxuuma Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo ahaa shakhsi taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka galay, haddii ay ahaan lahayd xilalkii kala duwanaa ee uu soo qabtay, sida midkii halganka ah ee uu jabhaddii Soomaali Galbeed ka soo qabtay iyo kuwii mas-uuliyadeed ee uu ka soo qabtay jamhuuriyaddii xorta ahayd ee dalka Soomaaliya.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Daawadayaal, intaasi ayaana ku soo afjaraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee sida kooban aan oogu milicsanay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee safiirkii dalka Soomaaliya u fadhiyey Jaamacadda Carabta iyo dalka Masar, ahaana hogaamiyihii ama guddoomiyihii ugu horreeyey ee jabhaddii WLF.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Kugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijkeena Caweyska Ilays TV. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hayaan Maxamed. Inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa